Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u soo baxday wareegga afar-dhamaadka tartanka kubadda cagta ee FA Cup-ka kadib markii ay Old Trafford ku qaraaceen kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulan la iska dhaliyay 7 gool oo soo afjaray rajadii Jurgen Klopp oo ahayd inuu ku wada guuleysto afar koob xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guul gaadhay wakhtigii dheeraadka ee lagu daray ciyaartoo 90-kii daqiiqada ay barbara kusoo dhammaadeen, waxaana la baxsaday oo guusha siiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigii beddelka ku yimid ee Antony iyo Amad oo min hal gool dhaliyey wakhtigii ay ciyaartu sii dhammaanaysay. Goolka furitaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa uu dhaliyey McTominay oo hoggaanka siiyey daqiiqadii 10aad ee ciyaarta. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo laabatay oo dhammaadka qaybtii hore ay hal daqiiqo ka harsan tahay iyo wakhtigii dheeraadka ee lagu daray qaybta horeba laba gool oo ay 2 daqiiqadood oo keliya u dhexeeyaan israaciyey, waxaana uu kala dhaliyey ciyaartooyga dhexda uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool Mac Allister iyo weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maxamed Salaax. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa soo laabatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa goolka u dhaliyay Antony oo soo celiyey rajadii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo 90-ka daqiiqo ay ka harsanaayeen 3 daqiiqo oo keliya. Liverpool mar kale way soo noqotay, balse way sii xejisan weyday hoggaanka. Manchester United ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta dhalisay laba gool, iyagoo geesiga guusha siiyey u noqday Amad. Dabaaldegii ay gashay Manchester United waxaa ka dambeysay daqiiqado kooban ay ciyaartu sii socotay, waxaana guushu 4-3 ku qaraacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo soo gudubtay wareegga afardhamaadka koobka kubadda cagta ee FA Cup-ka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul 4-2 ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo inta badan qaybtii labaad ku ciyaarsay 10 ciyaartooy. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidaasi ugu gudubtay wareegga afardhamaadka koobka kubadda cagta ee FA Cup-ka. Chelsea ayaa qaybtii hore dhalisay laba gool, kaasoo goolka furitaanka u dheliyay ciyaartooyga Cucurella daqiiqadii 13aad, iyadoo sidoo kale goolka labaad dhalisay qaybtii hore dhammaadka, kaasoo u dhaliyey Palmer. Ciyaartooygii hore kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa xil ciyaareedkan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo waqti xaadirkani dhaliyey 14 gool, sidoo kalena caawiyey 12 gool. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City soo laabatay, waxaanay dhalisay laba gool, iyadoo daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea iska dhaliyey daqiiqadii 51aad. Sidoo kale goolka labaad ayay dhalisay daqiiqadii 62aad, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta soo ceshatay hoggaanka, iyadoo geesiyaasha Chelsea ay noqdeen ciyaartooyda kubadda cagta ee Madueke iyo Chukwuemeka. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iska xaadirisay wareegga afardhamaadka. Abubakar Galiixi, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.